Guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Xamse Cabdi Ibraahim, oo socdaal ku marayay wadamo ka mid ah qaaradda Yurub, ayaa soo gaadhay magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka. Safarka guddoomiyaha oo ahaa mid aan hore loo sii shaacin, waxaa soo dhoweyn u sameeyey xubno ka mid ah dhallinyarada Somaliland ee magaalada Frankfurt iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID. Xubnaha ka soo qayb galay soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Xamse Cabdi Ibraahim, ayaa dhammaantooda ku qaabilay hadallo niyad sami iyo farxadi ku dheehan tahay.
Waxaanu maanta halkan kusoo dhaweyneynaa ama isugu nimi kulan aanu kusoo dhaweyneyno guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xusbiga, Xamse Cabdi Ibraahim. Xamse Cabdi Ibraahim oo isagoo safara magaalada Frankfurt adigu safarkii kaga baaqday sababo u gaara awgood. Marka qaar ka mid a dhalinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt iyo nawaaxigeeda, ayaa halkan guddoomiyaha kulan isxog waraysi iyo soo dhaweyna ugu sameeyey.
Xamse markaa dalka waa kusoo dhaweynaynaa. Xamse gacmo furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Wixii hawlaaye qaranee aada u socotayna, insha Allah waxaanu jecelnahay inaanu wixii aanu kaala qabanay aad nooga baahantay kaala qabanno. Hawlaha kale ee xusbigana, insha Allah, iyagana waa wax kuu gaaro oo haddii Ilahay ka dhigo adig iyo xusbigaaga ka shiri doona.
Waxaan ku leeyahay, guddoomiye, kusoo dhawow gamco furan. Mar kastana waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay kulamada noocan oo kale ah inaanu kusoo dhameyno qof kasta oo xil u haya Jamhuuriyadda Somaliland, ama xusbi ha ahaado ama urur ha ahaado ama xukuumadba ha ahaatee.
Jiray Xamse, kusoo dhawow Jarmal, kusoo dhawow. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Frankfurt oo kolley badankoodu waxa weeye aan nagala soo qaybgelin ama aan u suuragelin inay nagala soo qayb galaan, dhalinyaro badan oo waxa weeye afkooda aan ku hadlayo ii sheegay ama igu yidhi maaragtay soo dhaweynta waxa weeye Xamse Cabdiraxmaan soo dhaweeye, guddoomiyaha xisbiga UCID ee waxa weeye qaaradda.
Labeenta iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka waddanka Jarmalka ee reer Somaliland baanu maanta halkan ugu qabanay. Waanu ka cudur daaranaynaa inaan waxa weeye xafladeenay ahayn xaflad ku talagala oo waxa weeye hore waxa weeye lagu sii talagalay ama loo sii iclaamiyey, ay ahayd mid si kadisa, maadaama hore loo sii waxa weeye iclaamiyey intan way ka ballaadhan lahayd. Waxa weeye xaflad ballaadhan oo waxa weeye Xamse de waxa weeye intan ka ballaadhan buu ka filan lahaa waxa weeye shacabweynaha reer Somaliland, shacabweynaha xisbiga UCID, taageerayaasha xisbiga UCID iyo shacabweynaha gobolka Togdheer oo waxa weeye Xamsi kasoo jeedo, labeentii iyo waxa weeye dheergaradkii iyo aqoon-yahankii gobolka Togdheer, gaar ahaan Somaliland.
Gabagabadii waxaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey guddoomiye Xamse Cabdi Ibraahim oo fasiraad ka bixiyey safarkiisan kadiska ah ee uu ku yimaaday magaalada Frankfurt iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee ay Somaliland gashay wakhti xaadirkan.
Saaxiibayaal, idinku mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee waxa weyaan ilaa maanta, ilaa maalintii aan imi aa ii barbartaagnaydeen ee aa uga warhayseen runtii xaaladayda. Cabdi Faarax Guleed, Weli Jamaal Nuux, Cabdalla ayaan la cartan iyo Sharmaarke oo ah xogayihii guud ee xisbigayaga ee dalkan Germany, iyo dhammaantiin raggii kale ee maanta u suurageli weyda inaan halkan isugu nimaadno, qaybta warbaahinta oo ay nala joogto Saab TV, dhammaantiin runtii milge iyo maamuus iyo xurmo ayaan dusha idinka hawinayaa. Runtii de kolleyba sidii uu sheegay Cabdalle, waddankii kolley dhowaan baan ka imi. Waxa weyaan warna idinkuma seegana xaaladda dalka oo waxa weeyaan dee waxa ka taagan waxaa lagala socdaa iminka warbaahintiiba oo kan adduunkii wuxuu noqday global village buu noqday, edeg yar buu noqday oo lagu wada jiro. Waxa weeyaan war inaguma seegana. Haddana runtii xaalad waddanku maanta meel aada runtii xaalad qallafsan baa runtii waddankeenu maanta ku jira. Abaaraa dhacay, saa ka horgeydeen, sixir barar baa dhacay, maciishadii qaali bay runtii noqotay. Marka kolley waa dalkeenu maanta solution deg dega buu u baahan yahay.
Kariye Sheekh Maxamed Cabdi, Saab TV, magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka.